Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka furay magaalada Dhuusamareeb shir socon doono muddo 3 maalmood ah. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Garaad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Shirkan oo 3 maalmood ka socon doona magaalada Dhuusamareeb waxaa soo abaabulay Wasaaradda Qorsheynta ee Galmudug. Ujeedku waa falanqeynta iyo fahamka mashruuc magaciisa loo soo gaabiyo ILED oo Soomaaliya loogu talagalay. Waxaa mashruucan oo ay fankiisa bixinayso Midowga Yurub ka faa'iideysan doona sagaal wasaaradood oo Galmudug ah, kuwaas oo 3da maalmood oo kulankani socdo xaadir ahaan doona. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo shirka furay ayaa ugu horeyn sheegay in baahiyaha ay reer Galmudug qabaan lagu saleyn doono mashruucan.
Smith iyo EU-da oo runaantii qaab cusub oo aan horey looga arki jirin usoo diyaariyo programkan. Waxyaabaha uu la qaas yahay barnaamijkan ILED, mashruucan ILED, waxaa ka mid ah in baahiyada ay qabaan reer Galmudug lagu saleynayo. Dadku waa kala baahiyo. Waxaa laga yaabaa baahida Galmudug laga qabo inaan Puntland laga qabin. Haddii marka mashruucii loogu talagalay in Puntland laga fuliyo ama waddamo kale laga fuliyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya tiimka hawshaan soo agaasimay. Galmudug waa idila shaqayn doontaa, abaal bayna idinkaga haysaa in mataqaana mashruucan aad u keenteen. Waxaan kaloo hay'adaha kale, partnerska ama donorska, aan ugu baaqayaa inay ku daydaan EU-da qaabkan ay hadda usoo agaasimtay programkan, sababtoo ah waxaa dhici jiray Galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo 50-meeyo mashruuc oo waaweyn inay ka fuleen, ilaa iyo haddana lagama hayo mashruucyadaas wax faa'iide ah ama wax muuqda.
83 milyan oo euro ayaa loogu talagalay mashruucan, waxaana lagu taageeri doonaa baahiyaha aasaasiga ah ee dalka, waana qorshe lagu maalgelinayo ilaha dhaqaale ee dalka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta ee Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan, oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Galmudug.
Inta hadda halkan fadhida oo wasaaradaha sida gaarka u xusanna waa iyaga. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa mashruucan muhiimka oo ii sheeg ka duwan, qaabkiisu uu ka duwan yahay waxqabadyadii hore oo Soomaaliya laga soo qaban jiray, uu ugana duwan yahay sida uu ula falgalayo dowladda, dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada, bacdaama magaciisu uu yahay kobcinta dhaqaalaha gudaha oo loo dhan yahay. Marka waxa weeye bulshadii wax loo qabanayay oo ka faa'iidaystayaasha ahaa iyo hay'adihii dowladda oo shaqadan la rabo inay fuliyaan, yacni wuu ka duwan yahay waxqabadyadii hore oo ama la oran jiray waxaa qabanaya hay'ad international ama local NGO. Waa uu ka duwan yahay, leanna wuxuu abbaarayaa dowladda, hay'adaheedu uu abbaaraya oo uu falgelinayaa, hadday tahay ka faa'iidaysiga waxqabadka, hadday tahay aqoon kororsiga ay wasaaruhu ka helayaan iyo dadka shaqaalaha ka noqon doona.
Mashruucan ayaa muhiimad weyn u leh dhaqaalaha dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaana shirkan lagu ururinayaa baahiyaha loo qabo barnaamijkan iyo fahamka loo baahan yahay si looga faa'iidaysto. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.